Xamse, dabcan sida maaragtay la ogyahay, waxaa weeyaan madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkii iyo ku-xigeenkiisa William Ruto, waxaad moodaa maaragtay in si qumaati ah ay u kala guureen, oo maaragtay qaar ka mid ah xubnaha maaragtay madaxweynaha taageersan, ha ahaado David Murathe oo lagu tilmaamo inay aad iskugu dhow yihiin xitaa socially, oo maalin dhoweed maaragtay mid ka mid a telefishinada dalkani ka howlgalo ayaa wuxuu yidhi goor dhow waxaa la bilaabi doonaa maaragtay olole ku aadan in ku-xigeenka madaxweynaha laga buriyo guriga dowladda ee leedahay oo Karen ku yaalo. Sidoo kale waxaa soo socota in isagana maaragtay impeachment ama shaqa Xilka qaadis maaragtay in motionkaas la bilaabo.
Xilka qaadis.
Marka waxaad moodaa ku-xigeenka madaxweynaha shalay xilli uu ku sugnaa maaragtay bartamaha Kenya, sibatan Muranga, oo loo arko inay tahay backyard ama maaragtay meel uu ah madaxweynaha dalkani saldhig, ayaa wuxuu yidhi: "Anigu ma aha qof iska wareegayo oo hadaf la'aan uma wareegi." Waa madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Anigu dad baa isoo doortay, shacabka Kenyaanka isoo doortay, 2013 bay isoo doorteen, 2017 laba jeer ayay isoo doorteen." Marka hadalkaas ayaa wargeyska siduu dhigaa waxaad moodaa in uu madaxweynaha maaragtay abaarayay. Marka wuxuu yidhi: "Haatan meel walbana waan tegayaa, ololo ayuha noocna waan wadan doonaa." Marka waxaad moodaa hadalkaas in uu ka hor imaanayo midka madaxweynaha oo ah hala iska joojiyo ololaha siyaasadeed aan waqtigeeda weli soo gaarin oo ku aadan maaragtay siyaasadda dhaxal sugida oo 2022 dhici doonto. Marka haddii ay gaadha heer in uu David Murathe uu yiraahdo ninkan guriga dowladda ee leedahay waa laga burinaya, dabcan guri weyn weeyaan oo maaragtay guriga haddii la fiiriyo waxaan u malaynaya yani dastuur ahaan xaq buu u leeyahay ku-xigeenka madaxweynaha inuu gurigaas maaragtay uu deganaado. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay kulamaha culculus uu siyaasiyiinta la yeelanayo ama odayaal dhaqameedka halkaas ayuu ku qabtaa. Markii la leeyahay haddana waa in impeachment lagu sameeyo, taasna way soo socotaa. Xamza, waqti ayaa weli dhiman, almost one year and 5 months meelahaas ayaa dhiman in 2022 la gaaro. Falxumo intee la eg ayaa laga yaabaa inay dhacdo tan iyo ka hor doorashada intaysan dhicin, yani falxumo siyaasadeed ayaan ka wadaa?
Kala fogaanshaha madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa run ahaantii waa soo jiitamay muddo dheer. Hadal aada u culusna mar ayuu jeediyey madaxweynaha, uu yani si dadban uga weerarayay madaxweyne ku-xigeenka laba marba. Mar wuxuu yidhi kuma wareejin karo dalka qof tuuga ah, oo run ahaantii dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay leeyihiin wuxuu ula jeedaa Ruto. Midda xigta waxay ahayd in haddii aadan ku qanacsanayn waxqabadka dowladda inaad isaga baxda ama xilka yani dowladda aad isaga baxdid ood laba afla aadan naqanin. Marka mugdiga ka dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa marar badan si dadban ay labada dhinacba isugu jawaabeen, inkastoo run ahaantii Ruto uu marar badan qaab qurux badan ama yani oo positive ahaan uu u dhigayay warkiisa, laakiin hadalka kasoo yeeray ahayd yani in wax walbo ay ku qaadatay in uu ololihiisa uu sii wadi doono ayay muujinaysaa in uu qaadka ka taagan yahay, yani uu dulqaadkii ka dhammaaday, uu mar badan ku aamusayay. Dhanka kale Murathe oo run ahaantii mar walba deb ka shido, debkan Murathe ayaa soo bilaabay, mar hore ayuuna ku bilaabay weerarka afka madaxweyne ku-xigeenka. Marka haddii ay arrintan imaato, waxay leeyihiin dadka siyaasadda ka faalooda arrimahan Kenya, Ruto frustration aada u weyn ayaa lagu hayaa, oo ah micnaha in la wareeriyo oo xilkanna sidaan maalin hore kuu sheegay, doqoni tag lama yare wuxuu ku tagaala tusa wixii la dhihi jiray camal, uu iska casilo. Markuu iska casilo kadibna ay frustration ku ridaan oo maxkamad iyo kiisas fara badan lagu furo. Hadda waxaa jirta warar laisla dhex marayo suuqa oo sheegayo in hotelkii Langata ku yaalay,
Weston Hotel,
burburkiisa la gudageli doono, yani gebi ahaanba meesha laga bixin doono. Aqalkaas waxaa la dhisay 207kii aan malayna haddaan aanan qaldanin, oo Karen oo madaxweynaha hadda ku jiro Kibaki ayaana arrintaasi hagaajiyey. Laakiin ka bixitaankiisan xilli uu sharciga uu qorayo inuu meesha sii joogo madaxweynaha waa un mid lagu doonayo in lagu wareeriyo ama jihada looga bedelo siyaasadda madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa jirtay marka impeachmentigan lala doonayo Ruto oo run ahaantii Bishii Janaayo dhexdeeda uu beeniyey Raphael Tuju uu sheegay, waxaana sheegay Ayub Savuri inuu yahay umalaynaa mar wuxuu sheegay in la qorsheynayo in xildhibaanada ODM iyo Jubilee qaar ay qorsheynayeen in Ruto xilka laga tuuro, la impeach gareeyo, laakiin Tuju ayaa hadalkaasi gaashaanka u duuray. Wuxuu yidhi arrintaasi waxba kama jiraan. Marka hadalka ka soo baxay habeen hore Murathe oo ah in Ruto xilka laga qaadi doono ayaa waxaa jirta in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kalenjin ay sheegeen ama ay ku goodiyeen ha isku da'aano, bal just let them try in ay madaxweyne ku-xigeenka xilka ka qaadan, iyagana way arki doonaan. Marka waxaa cuslaanaysa siyaasadda saameyntiisa ee dalkani Kenya ayaa muuqataa in ay weji maalin walba yeelato, weji cusub ay maalin walba yeelato. Si kastaba ahaatee, marka dhinacyada kale ka fiirisid, waxaa lagu yaqaanaa dowladdan, haddii aan tusaale kuu soo qaato Waluke, midkii la xiri jiray ee xildhibaankii la xirayay, waxaa lagu qabsaday, haddii aad aragteed mar uu BBI taageeray, keeska lagu qabsaday haddaad maqashid, waxaa waaye you just waa iska qoslaysaa. 205, 205.
Oh, yes.
I think I was by then I was class 5 aniga ayaa wuxuu ka mid ahaa waaxda galeydii, waxaan raashinka galley ay xadeen halle 900 million aba lagu la'yahay ninkan. Waa keeskii 205 ah. Maalin hore markuu BBI qaaday, xabsigaa loo taxaabay. Tii markii ka dambe waan lagu soo diyay ahayd. Hadda BBI wiile meel walba, BBI tu BBI wiile meel walba hadda meeshuu joogaa. Marka siyaasadda gudahan Kenya waxaa lagu raadinayaa un khalad yar. Hadda DG-ga Kisii maalin hore gaariyuu qofku goongemo meelaa loo dhiga lagu leeyahay faylkaas.
Pending.
Maalintii uu dowladda kasoo horjeedsado, keeskaas unbaa lagu soo furi doonaa. Marka madaxweynaha waxaa jirta maxkamado ama frustration in lagu rido. Hal marna hadduu xilkan iska casilo, waa u dhammaatay. Waxa waaye keesas fara badan ayaa lagu furi doonaa, taasoo marka ku qasbi doonto inuu hoos u dhigo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank